Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Waa Abwaangaraad oo idinla waktigu ha idiin samaado. Galabta haddii Allaha awoodda lihi oo u oggolaado, waxaan qaadaa dhigayohan ablaablaynayaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku tegey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle. Muxuu ka dhigan yahay? Muxuuse ka beddeli doonaa hakasadii halgankii guulaystay, laakiin maalmaha dambe oo gamashigu galay? Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi oggolaado. Qaybta labaadna waxaan ku qaadaa dhigi doonaa waa isla halgankii guulaystay oo muddo ka soconayay Hirshabeelle iyo Galmudug, wejigiisa labaad goormee ayuu bilaaban doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado? Ku soo dhowaada barnaamijka. Fadlan muuqaalka share gareeya, like saara. Waxaad iga daawanaysaan channelkayga Hanmaal Media iyo pagekayga Abwaangaraad Reaction. Fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, ummadda kala gaarsiiya. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeennii oo faahfaahsan. Waxaan maanta ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Qaranbile, oo ku tagay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle. Muxuu ka dhigan yahay? Muxuu uga dhigan yahay ummadda Soomaaliyeed? Muxuu uga dhigan yahay halgankii guulaystay ee wejigiisii labaad uu dhowaan bilaaba doono? Horta marka ugu horraysa, reer Aadan Yabaal si gobannimo leh oo sharaf iyo karaamo leh oo weliba habkii laga rabay magaalo ay degan yihiin reer la yidhaahdo Reer Imaan ay hoggaan u yihiin, habkii laga rabay ayaa loogu soo dhoweeyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Qaranbile. Maantay halkaas oo muddo la saadaalinayay inuu iman doono ayuu maanta ka degay. Si diiranna waa loogu soo dhoweeyey reer Aadan Yabaal sida ay maantay u soo dhoweeyeen, walow madaxweynihii stateka, madaxweyne ku-xigeenkii stateka, taliyihii ciidamada xoogga dalka, wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenkii warfaafinta, rag badan oo lajamiin ah ay joogeen, haddana maantay reer Aadan Yabaal iskooray dhigeen. Horta waxaan leeyahay, sida aad madaxweynaha u soo dhoweyseen adinka iyo inta idinla joogtayba, aad iyo aadaad ugu mahadsantihiin. Aan u gudba doorka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku leeyahay halganka dib u xureynta deegaanada, wejigii hore oo lasoo gebangabaynayo iyo wejigii labaad oo bilaabanaya. Horta wejigii koowaad sidaa ayuu ku soo gebangaboobay. Wejiga labaad ayaa bilaabanaya maalmaha nagu soo aadan, kaas oo ka bilaaban doona Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Saacadahana soo aadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqi doonaa laguna dhaqaaqaya in la isku banneeyo Hirshabeelle iyo Galmudug, taas oo muhiimadda ugu horraysa ee laga bilaabayo ay tahay in la qabto degmada Ceelbuur ee xudunta maantay ugu weyn ee argagixisadu ay degan tahay ah, halkaas oo haddii la qabto degmada Ceelbuur khawaariijtu ay noqon doonaan guumays gabalkiisi dhacay, guumays gabalkiisi dhacay, kobtaydii maaragtayna ay ka dhici doonto. Sababtu waxa ay tahay, degmada Xarar Dheere waa la qabtay, degmada Ceeldheer waa la qabtay, degmada Galcadna waa cambuulo carab saaran oo horay ayaa looga qabtay, inkastoo ay dib ugu soo rogaal celiyeen. Degmada kaliya ee maantay ay isku hadlaynayaan oo ay ku dambeeyaan ayaa ah degmada Ceelbuur. Degmada Ceelbuur haddii la qabtana, Hirshabeelle iyo Galmudug waa laga farxashay. Warkaa maantay iga qora, haddii la qabto waa laga farxashay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Qaranbile, Waxa uu u tegey degmada Aadan Yabaal wax kale maaha, dantiisaa maaha. Waxaa weeyaan wuxuu halkaa u tegey halganka lagu jiro ee dalka, dadka iyo diintaba looga xuraynayo fikirka khawaariijta in la dardar geliyo, khawaariijtana laga taqalluso. Wuxuu yidhi guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, dagaalka waa la bilaabay, dagaalna waa guul iyo guul darro, meel dhexe oo la istaagaahi ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay maantay sida uu horay u sheegay oo yidhi ama khawaariijta jir ama qaranka jir, meel dhexoo la istaaga ma leh. Maantana wuxuu taagan yahay dagaalaa la bilaabay, meel dhexoo la istaaga ma jirto, waa guul iyo guul darro sidiisa dagaal, waana guulaysaynaa haddii Allaha awoodda leh oo ogolaado. Wuxuu ku dhawaaqi doonaa waqtiyada ugu soo horreeya fayska labaad ee dagaalka. Berritana waa la bilaabayaa haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Halkaa maantay aniga iga qora, hadalkaa maantay aniga iga qora. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaanna sida aad ku ogeyseen shalay ayuu ku laabtay gobolka Hiiraan. Halkaa wacdar uu ka dhigay dardargelintiisii iyo maaragtay mar labaad dib u soo celinaya. Waan ogahay caawa dad badan ayaa Facebookyada saa u soo wadageli doona oo dhihi doona Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisiiyou aaday. Xaashaa kulillah, Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisii ma aadin. Reer reer iyo wax la yidhaahdana shaqadiisa ma aha. Ninkaasi waa oday qaran. Aadan Yabaalna maantay waxay xudun u tahay nabadda gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaa ayuu maanta uga dhawaaqi doonaa fayska labaad ee dagaalka. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo reerreerna, degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud ayuu tegi lahaa, taa ayuu aadi lahaa inta waxaanoo dhan ka tillaabsado. Runtaa la isku sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed. Markii wiil ahaan la yidhaahdana waa wiil Hawiye, waa wiil Gorgaati, waa wiil Hiraab, waa wiil Mudulood, waa wiil Abgaal, waa wiil Wacays leh. Madaxweyne haddii uu naqday inuusan abtirsiimo lahayn meesha ma taallo, laakiin waxqabadkiisa iyo dhalashadiisa waxba iskama quseeyaan. Waxqabadkiisa iyo dhalashadiisa waxba iskama quseeyaan. Hadda waa madaxweynihii qaranka, qaran Soomaaliyeed buu u shaqaynayaa. Haddii Allah awoodda leh oo ogolaadana hadafkiisu wuu guulaysanayaa insha Allah mawlaana. Waxaan idinka rajaynayaa inaad cuqdada iyo caloolxumada idin iska dhaaftaan, aad halganka la gelayo oo maarta loo diyaarsanayo aad sida ugu wanaagsan uga qayb qaadataan, ood halgan u diyaar garowdaan, ciidamadu halganka u diyaar garoobaan, shacabku halganka u diyaar garoobaan, hooyadu u diyaar garowdo, aabbuhu u diyaar garoobo, ee qof kastoo Soomaaliya halganka u diyaar garoobo. Shacabka Soomaaliyeed, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Reaction, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Gacanta ha la saaro, gacanta ha la saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.